Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay CCNA Cisco Certified Network Associate. Waxaanu videoga hore ku aragnay ama iska asaasi buu ahaa oo waxaan configuration aan sameynay ma jirtin, laakiin waxaan baranaynay configurationadan maxay kala yihiin baanu eegi ayaanu videoga hore ku aragnay. Bal maanta waxaanu samayn doonaa ama videoga ku eegi doonaa maxay basic configuration baanu samayn doonaa. Basic configuration ayaanu samayn doonaa inagoo ku samayn karayna, anagoo ku samaynaa qalab kamid ah qalabka network interface-ka sida routerka oo kale. Ayaa waxaanu sameynaynaa saddex configuration ayaan maanta sameynaynaa oo iska basic ah oo markaad iska asaasi tahay ama maalinta koowaad ay laasim tahay inaad taqaan. Kow, sidee magaca looga bedelaa host name, sidee password loogu sameeyaa, sidee haddaad passwordku ilowday si passwordkii looga soo kabtaa. Password baad ku samaysay, passwordki baad xasuusin weyday, ma inaad qalabkii tuurtood aad tirahdid meesha doonaha ka dhaca, mise waa waxaa la sameeyaa recovery, waa laga soo kabtaayo password cusub oo kalaa lagu samaystaa adigoo qalabkaaga horaan tuurin. Saddexdaas si loo sameeyo eegi doonaa videoga. Haddaanu kasoo baxno qalabkeeni loo yaqaano Cisco Packet Tracerkaan soo kicino. Haye, right click markaan dhahno, open baan leenahay. Waxaan eegi doonaa saddex markaa saddex configuration baan sameynaa. Sidee qalabka routerka ama qalab kaloo lamid doonaba switch interface hadduu doonaba switch ha ahaadee, sidee configurationka, sidee host nameka wax looga bedela ama magaciisa, sidee hadduu Alla idmo, sidee password loogu sameeya, sidee password recovery loo sameeya. Password recovery waxaa la yidhaahdaa haddii af Soomaaliya ku sheegno sidee passwordkaaga looga soo kabtaa. Tusaale, marka wajahada inoo soo kacday ayaa waxaan tegi doonaa qaybta routeriska. Routers markaa kaasi inoogu qoran tahay qodobka routers baa inoogu qoran. Mid ka mid a routeradan soo qaadan doona. Tusaale, waxaad noo soo qaadaa routerka match one numberkiisu yahay 900 iyo 1911. Right click baan ku leenahay. Muuqaal ahaan markuu realka yahay saas uu eeg yahay. Muuqaal ahaan markuu realka yahay saas uu eeg yahay. Laakiin waxaan iman doonaa halkan iman doonaa qaybta ku qorantay CLI ayaan ku dhufan doonaa. Dabeedna waxaad aragtaa inay noo sii diyaarsan yahay halkaa n ban waa no bay ku qorantay configuration dialoga hayna geline, laakiin no baan leenahay. Haddaba u fiirso, waxaan rabnaa saddexda qalabka routerka lena. Waxaan joognaa halkee? Waxaan joognaa imika, waxaan joognaa qaybtii basic modeka, gaaran qaybtii loodhan jiray exec modeka ama user exec modeka. Waxaan ku qoraynaa si aan hore ugu sii soconno enable baan ku qori doonaa, enable oo dhammaystiran. Weligaana ku dadaal markaad basica tahay waxbaa soo gaagaabsan qalab command walba ama amar walba sidoo dhammaystiran isagoo dhammaystiran qor. Enable baan leenahay. Waxaan rabnaa inaan qabano imika. Waxaan joognaa halkee? Halkaan joognaa saaxiibkayo privilege mode baan joognaa, waayo calaamadda yar ee haysta inoo tusa. Waxaan rabnaa inaan configuration globalkaan qabnaa. Sidaa darteed waxaan qori doonaa config terminal. Ardayda qaar baa soo gaagaabay, laakiin adoo ha gaagaabsan. Halka waxaad ku aragtay inaa imika joogtid configuration globalki. Haddaba marka halkaad joogtid configuration globalka, qodobkaa meel ku qoro, qodobkaa meel ku qoro waa laazim. Haddii aad rabtid in aad configuration aad samaysid ama inaad qalabkaaga configurationku doono ha noqdo, haddaad rabtid inaad configuration samaysid, ilow ilow waa inaad halkaa joogtid, waa inaad config global configuration mode waa inaad joogto, configuration global mode waa inaad joogto ama global configuration mode. Haddii aad joogtid meelihii hore, tusaale exiting haddaan dhahno hoos u baxno, halkaa markaad joogtid configuration ma samayn karaysid. Halkaa marka la joogo waxaa la sameeya waxaad configurationka kusoo samaysay ayaa halkan laga daawada, show baa la yidhahdaa. Tusaale imika haddaan hore u socono aan configuration modekaan qabano, tusaale magacoo kale aan sileena bedela. Imika magaciisu waa maxay? Qalabka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Router baa la yidhahdaa. Waxaan sile waxaad ka bedesho, waxaad ka dhigtaa Somali router oo kale sileena ka dhig. Waxaan qori doonaa amarka loo yaqaano host name. Inagoo halkee joognaa? Laakiin qodobka ama ardayda way isku qaldan. Inagoo joogno configuration global configuration mode anagoo joogno qori. Halka laguma qori karayo inagoo halkaa kala joogno, laakiin waan halkaa la qori. Deetana space baa leedahay. Magacaad rabtid inaad qalabkaagan bixisid ayaad ku qori. Tusaale kale waxaad ku qori doonaa Somali router. Halkan waad aragtay magaceedu wuu isbedelay oo marka hore router buu ahaa, laakiin wuxuu noqday Somali router buu noqday, Somali router buu noqday. Weliba halkaan joognaa ma horan miyaan isbedelay ama modekeen ma isbedelay? May, weli config halkaa haddaan joogno, weli waxaan joognaa configuration global configuration mode oo waa halkii configurationka laga sameynayay. Tusaale haddana waxaa isla magaca ka bedela, host name baan leenahay. Waxaan u bedeli doonaa tusaale kale magaca inoo sheega. Waxaan ka dhigi doonaa tusaale Beder router oo kale aan ka dhigi doonaa ama Beder router one annagaa ka dhignay. Maxaan ka dhignay? Marka hore wuxuu ahaa router sidii defaultiga ahaa, Waanu ka bedelnay, Somali router baanu ka dhignay. Haddana waanu ka bedelnay oo Beder router one baan ka dhignay. Waa ka mar walba halka waxa kaaga muuqda qalabkaaga magaciisa. Sidoo kale switchkuna waa lamid. Haddana marka switcheskaan imano, switchkaan soo keenay, isla isaguna waa intii xaaladoodan kuu sheegayo ee markii aan sheegaynay inuu soo kaco, inuu soo maro marxaladii modeski macaliya routerka, waxa way ka wada siman yihiin. Mala socotaa? Haye, imika haddaan isagana enable baan leenahay. Imika markaan halkaa joogno, waxaan joognay halkaan joognay saaxiibkayo user exec mode. Imikana halkaan joognaa privilege configuration baan leenahay, maadaama rabnay inaan qalabkeena wax ku sameyno. Marka halkaa marayna, maxaan maraynaa? Configuration mode, global configuration mode. Marka halkaa marayo, magaca laga waa barta laga sameeyo each configuration waloo qalabkaaga la xidhiidha. Tusaale, waxaa isleen magaca ka bedel. Imika waxay sida defaultiga switch weeyaan, waanu ka bedelayna. Waxaan ka dhigi doonaa host name Somali switch baan ka dhigi doonaa. Somali switch waa kaa noqday, Somali switch buu noqday. Mala socotaa? Markaa routerkee naga soo, waxaan jeedaa switchkee naga baabi switch mar. Marka haddii cancel jirta, calaamadii cancelsha waad ku dhufan doontaa, waxaad leedahay yes. Haye, aan qalabkeena kusoo noqono. Waxaan rabnaa, waanu garanay sida magac looga bedelo oo configurationka ugu horreeya ama basic ah waanu samayn, oo ahaa sidee host nameka looga bedela ama magaciisa looga bedela. Waxaanu samayn doonaa inaan password ku xidhno, inaan password aanu ku xidhno. Haddaba si password loogu xidho, qodobkaa meel ku fiirso, si passwordka loogu sameeyo, passwordka saddex meelood baa laga samayn karaya. Passwordka saddex meelood. Horta waxaan isweydiinaya, passwordka muxuu qalabkeena u taraya? Qalabkeena wuxuu tarayaa inaan si automatically inta la iska galo qof walbaaba intuu arko inaan configuration ku samayn. Soo ujeedada tama. Haddaba saddex meelood baa configure, saddex meelood baa laga soo geli karaya qalabkeena. Saddex meelood ayaa laga soo geli karaya. Kow, waxaa laga soo geli karayaa intuu qof imaado, uu intuu laptopkiisa uu soo qaato. End userskan iman doona, end userski meey? Waa kaa end userski meey? Qalabkan hore haddaan imika u imano, waa ka end users. Qalabadaas imika tusaale qofkii wuxuu soo qaatay laptopkiisa buu soo qaatay, sax? Qofkan wuxuu awood u leeyahay inuu kaga soo xidhiidhmo laba saddex meelood. U fiirso, haddaan imika aan imano, awood wuxuu leeyahay, tusaale xadhigaas kale kusoo dhufo, awood wuxuu leeyahay saddex meelood. Haddaan meerkaas aan dhahno consolkii kala soo qaat, saddex meelood buu awood leeyahay, ama inuu consoleka kaga soo xidhmo saddex meelood, inuu kaga soo xidhmo maxay? Saddex meelood. Kow, inuu kaga soo xidhmo, haddaan dhakan aan imano, halkan sawir ahaan baan rabaa inaan kuu tusto, qoraal ahaan baan ku saddex meelood buu awood leeyahay inuu kaga soo xidhmo. San aan dhahno, inuu ama console portiga inuu kaga soo xidhmo, ama inuu kaga soo xidhmo auxiliary port, ama inuu kaga soo xidhmo labada meelood uu kaga soo xidhmo. Ka kale waa user mode ee manual gaar. U fiirso, saddex meelood buu awood u leeyahay. Haddaan inoo soo copy garayo, inoo soo dhaweeyo, ana kanoo kale inoo soo dhaweeyo, ana kanoo kale ku furo. Waxaan rabaa si practical inaan kuu tuso wixii saddex meelood oo mid haynoo dambeeyaba, laakiin laba meelood ee ra'iisiya ayaa suurtagal tahay in qalabkeena lagaga soo xidhmo. Haddaan imika dhahno sidan oo kale, u fiirso, qalabkeeni routerka ahaa waa kaa, qalabkeeni routerka dabadiisa wataa. Saddex meelood baa awood leeyahay lagaga soo xidhmo, ama console portiga oo ah ama auxiliary. Maxay labadan good ku kala duwan yihiin? Qofkii haddii uu routerkii si automatically ugu soo qumo, ayuu console portigaasi inaga saamaxay. Qalabkeena routerka ah iyo haddii laisleeyahay qalabka magaranaysaa administrationku isleeyahay si automatically uu magaranaysaa qalabka ugu xidha, isleeyahay configuration oo kale ku sameeya, wuxuu kaga soo xidhmaya console mode. Waa haddii isku meel isaga computerkiisa iyo routerka haddii isku meel yaallaan. Laakiin kasoo qaad qofkiiba meel fog baa ku joogaayo, routerkiina wuxuu yaalaa qol kale, wuxuu rabaa inuu qalabkii kusoo xidhmo, configuration ku sameeyo, wuxuu adeegsanayaa auxiliary portiga. Markaa labadan godba waa laba god oo qofka administrationka u saamaxaya inuu ama qof kaloo administrationka kale iska dhigay inuu configuration ku sameeyo. Laakiin farqa u dhexeeya waa maxay? Console portiguna waa haddii qofkii iyo computerkii waxa u dhexeeya xadhigii oo kaliya yahay. Auxiliary porting waa haddii qofku si remote uu isagoo ama dal kala joogo ama xaafad kala joogo ama kala qol baa joogaan, uu isleeyahay routerka intaad kusoo xidhantid maxay ku samee, hadduu Alla idmo configuration ku samee. Intaa misla fahmi. Haddaba waxaan samayn doonaa sidee qofka inta qalab inta routerkeena la iska imaado yaan configuration la iskaga sameyne, sideen uga ilaalin karaynaa maxay consolekana, sideen password ugu xidhi karaynaa, sidee kale auxiliary portigana sideen password kale ugu xidhi karaynaa. Miyayna laazimayn? Sidee darteed qalabkeena aan soo galno. Sidaan qalabkeena markaan usoo galna, saa u fiirso, waxaan qori doonaa Waxaan rabaa inaan consoleka, horta consolekaan passwordka hore xidhi doonaa. Waxaan qori doonaa, maadaama halkan joogno, mar walba ood fiirsasa, meeshii walba laguma qorayay. Markaan joogno configuration, halkaasoo config ma waxaan iska soo halkaasi soo config ma. Marka halkaasi config ay tahay, ani wax kale la socon ama if ani la socon ama sub if ama router ee la marayo global configuration modkii oo caadi ah ayaa configuration kala sameynay. Sidaa darteed waxaan qori doonaa san consolekii, console portiga si bas ugu qorno ugu sameyno. Waxaan leenahay line baan qori doonaa. Waxaan qori doonaa amarka loo yaqaano console. Intaa ma qornay calaamad su-aal oo kale. Eeg line, eeg line. Wuxuu la isweydiinaynaa qalabkeena nimika halka routerka inoo yaalla imse console port buu leeyahay? Hal console port buu leeyahay, sooma? Hal god buu leeyahay. Sidaa darteeda ka fiirso, markaanu qorno line console, calaamad su-aasha awood waxay ku leedahay inaad ogaato waxa kasii dambeeya amarkaaga. Line console maxaa kasii dambeeya ayaad ku ogaatay. Laakiin halka waxaa inoogu qoray inuu zero keliya halkaa inoogu qoran tahay. Sidaa darteed waxa weeyaan hal god ayuu qalabkeenan routerka u leeyahay. Sidaa darteed waxaad qornay line console zero. Ardayda qaar baa waxay qori doonaa midhow line console calaamad calaamadaasi waa su-aal anaba weydiiyey, laakiin adigu ha qorin. Haddaad doonteed qortid, taas ma kuusoo bixi doontaa, laakiin maaha wax laazim inaad qortid. Markaan qorno line console dot zero, waxay noo soo baxay qodobka u fiirso, qodobka u fiirso. Configgeeni markii hore ee global configuration kan joognay, waxaan sii aan meesha nooga muuqda config line ayaa nooga muuqda. Macnaheedu maxay tahay? Configuration globalki waan kasoo gudubno, meel hoos baan usii dhacdhacnay oo imika hoos inaan usii dhacnahay ka hoos usii waxaan leenahay linekii, line consolekii ayaa hoos ugu sii dhacdhacay. Haddaba line consoleka maxaa raba inaan ku sameyno? Waxaan ku sameynayna wax loo yaqaano password. Passwordkan waxaan ka dhigi karaynaa 123, laakiin markaad dhabtahay tahay password adag baad ka dhigi karaysaa. Passwordka wuu ogolaada. Weli waxaad ku jirtaa line consolekaaga, waad weli ku jirtaa. Si waxaasi u dhawowdo ama godkaaga line consolekaaga markaa qof uu silo kusoo xirin password loo weydiiyo, haddii 123 ka dhigana loo sii daayay, haddii kalena la yidhaahdo waad khaladay, waa inaad qortaa kelmadda loo yaqaano login. Login haddaad ka dhigtid, login haddaad ka tagtid, godkaaga consoleka passwordka lagu sameyn maayo. Mar walba waa laazim inaad login aad tirahdid. Intaa meel masla dhignay. Exit, maadaama aan passwordka ku sameynay, iskaga soo bax, exit. Halkan kusoo noqonay saaxiibkayo configurationkeeni, global configurationkeeni baan kusoo noqonay. Iminka waxaanu sameynay line consolekii baan imanay. Zerogaas wuxuu sheegayaa maxay? Inuu routerkeenu leeyahay hal god oo lagala soo xidhiidhayo oo console ah. Passwordkiisa 123 baan ka dhignay, loginna waanu ku qornay. Waxaan rabnaa inaanu godka auxiliaryga la yidhaahdo isagana inaanu maxay ku sameyno, in isagana aan password ku xidhno. Isagana waxaan qori doonaa intii oo kale line, halkii console baa isbedelaysan, auxiliary ka dhigana, auxiliary ka dhigana. Marka waxaan leenahay line AUX. Maxaa loo soo gaabiyey? Auxiliary. Intaa maxaa loo soo gaabiyey? Auxiliary ayaa loo soo gaabiyey. Marka waxaan isleenahay, waxaan isweydiinaynaa imisa, qodobka u fiirso, imisa auxiliary port buu leeyahay qalabkeena? Calaamad su'aal oo kale weydiin. Isagana wuxuu nagu yidhi hal auxiliary port buu leeyahay, si sawirkeena ka inooga muuqdo kale. Qalabkeena routerka imisa god buu leeyahay? Hal console oo zero waxay u dhigantaa hal baa u dhigantaa, kana waa zero, hal baa u dhigantaa. Haddii inooga muuqnaan lahaa, qodobka fiirso, muuqnaan lahaa, qodobka fiirso, ayaan halkeena kusoo noqono. Haddii imika halkan inooga muuqnaan lahayd one oo kale, waxay ka dhigan tahay zero iyo one, laba god ayaa awood loo leeyahay si auxiliary lagala soo xidhiidho. Laakiin maadaama lagu yidhi zero, waxay ka dhigan tahay hal god ayaa awood loo leeyahay lagala soo xidhiidho. Marka zerogaas anayd waxaad aragtaa marka hore config baan jirnay, hoos baan usii galnay, config line bay noqotay. Macnaheedu tahay qalabkeedii ayaa waxaan jeedaa configurationka ayaanu gudaha usii galnayoo line auxiliary baanu ku sameynaynaa. Sidaa darteed isagana intii oo kale waxaan ka dhigi doonaa password. Passwordka waxaan ka dhigaynaa, kan waxaan ka dhignaa 123, kan waxaanu ka dhigaynaa maxay? Two, ama isku password baan ka dhigno, ama waxaan ka dhignaa 456 taan ka dhigno. Isagana haddaan intaa lagaga tago noo yeeli maayo, waa inaa lagu qora isagana login. Deetana markaad login aad ku samayso, waa inaa exit iskaga soo baxo. Imika maxaanu sameynay? Qalabkeeni routerka la yidhahdo inta configuration, global configuration ka imanay, ayaanu godka loo yaqaano consolka lagaga soo xidhiiri karaya haddii qalabka routerka loo dhow yahay ayaanu password ku sameyn. Sax ma tahay? Passwordkan waxaan ka dhigan 123. Kelmadda login haddii la yidhahdo configurationkeena consolka laguma passwordka lagu sameyn maayo. Haddana waxaanu sameynay line auxiliary ama auxiliary portiga baan password ku sameynay. Zerogaas wuxuu sheegaya inta god ee auxiliary qalabkeena uu leeyahay, oo qalabada routerskooda qaar baa laba auxiliary port yeelanaya, qaar baa saddex console, laakiin sida automatically badanaa hal god oo auxiliary iyo hal god oo maxaa hadduu Alla idmo console jira. Passwordkii auxiliary waxaan ka dhignaa 45, laakiin adigu waa inaad adkaysaa markay xaqiiqda ay tahay. Laakiin maadaama inagu aan iska basic configuration iska mariyo, passwordka waa iska yareyn. Sax ma tahay?
Haddaba waxaan rabnaa qalabka marka sidaa loo soo galaba, iminka waxaanu sameynay line consolekii iyo hadduu elmo iyo passwordkii, line auxiliaryna password. Waxaan rabnaa qalabkeena marka la marayo, halka u fiirso, halkeena haddaan kusoo waxaan rabnaa markuu qofku marayo user exec modeka in password la weydiiyo. Markuu halkaas kale enable oo kale u qoro, waxaan rabnaa in password la weydiiyo oo enable password waxa la idhaha baanu sameynayna. Imika waanu sameynay line consolekii iyo auxiliary console portigii iyo auxiliary password. Waxaan rabnaa inaan markuu qofku use, markuu user exec markuu marayo oo enable qoray, in password la weydiiyo. Sidaa darteed waxaan qori doonaa, qodobka u fiirso, waxaan qori doonaa maxay? Enable. Enable inagoo halkee joognaa, laakiin configurationkii mar walba hayloobi, mar walba hayloobi. Inagoo halkaasoo lineka oo kala marayna inaan enable oo kala qorno ma hadde. Enable kii baan rabaa inaan password ku qorno, inaan password ku dhajino ama password u yeelno. Waxaan leenahay marka password enable keena marka la marayo, password waxaad u samaysaa ah 1 2 0. Marka waxaad inoo xifdisaa maskaxaan, line consolekeena waa 123, auxiliarygana 456, enable passwordkeena waxaan ka dhignay 100 baan ka dhignay. Sax ma tahay? Iskaga soo baxa. Intaasi sheekadu noogu dhantay soma. Haddaba haddii marka aanu qalabkeena aanu baktiino, haddaanu baktiinay marka qalabkeena inagoo aan ayan save garayna, waxaana imaka baxlaynay xogtiina waxay noqonaysaa inuu xalay oo kale ama imika inuu sidii oo kale. Sidaa darteed si xogteena aan loo dhigi garayn, waa inaanu save garayn. Ilaan tusaale imika saddex imika waxaan sameynay iyar configuration yare, bal waxaad ka soo qaata adoo maanta dhan configuration badan badan qoraya oo aanad markeliyo qalabkaaga routerka uu baktiyo, wixii configuration oo dhan la sameynayay way ka baxayaan. Sababtuna waxa kale maahee, imika xogteenan aan qorqorayno halkee lagu kaydinayaa? Routerkeena RAMkiisa lagu kaydinaya. Si loogu soo kaydiyo NVRAMki aan ka warramay, non volatile random access memorygii, ayaa waxaan sameynay inaan copy garayno. Marka waxaan leenahay copy, waxaad copy garaysaan xogteenan halkan taalla, waxaad ku save garaysaa halkee? NVRAMki. Hadda waxaan leenahay copy. Markaad qortid, waxaad leedahay xogtaadan imika waxaa loo yaqaanaa configuration config. Smarti run config de, run config, run waxaan qoray waa maxay? Run config. Waxaan leenahay qodobka u fiirso, run config waxay xogteena imika aan run garayn ugu dambeysay waxaad ku save garaysaa start config. Maxay amarkan sheegaya? Waxa weeyaan copy, waxaad ku copy garaysaa run config, xogtii ugu dambeysay marweyda aan configuration ku sameynayni start config ku save garay oo laga wadaa NVRAM. Run configna maxaa laga wadaa? Xogtan RAM-ka taallo waxaad ku save garaysaa start config, xog NVRAM-kii nagu baxle. Markaan intaa dhahno copy, halkan muxuu nagu diidayaa? Aan eegna wuxuu nagu diidayo. Ha, waa running, halkaasaan khalanay, run keliyaan qoray, laakiin waa in running la qoraa. Qaar qaar baa diida, laakiin running config waxaan leenahay running configuration keeni waxaad noogu save garaysaa maxay? Waxaad noogu save garaynaysaa start up config noogu save garay. Waa kaa xidhmi masaasaan wuxuu yidhi magacaan nigu bixiyo midhow marka halkaa NVRAMka lagu kaydiyo, ma start up config baan ku save garayaa nameka filekeena magaciisana bixiyo? Haa baan leeyahay, yes. Horun baa laba jeer enter dhe bes, imika waa lagu kaydiyo. Imika haddaan dhahnaa isleena wixii configurationkaanu sameynay, insha Allah daawada oo kale ama qoraalkii akhriya, waxaan leenahay show, waxaad na tustaa liwaani markaan kuu sheegan kula marka halkaas kale la marayo privilege marka show baa la qoraa. Show waxaan leenahay waxaad na tustaa maxay? Running configurationki na tus, qoraalka ugu dambeeya ama configurationka ugu dambeeya aanu sameynay na tus. Waxaan qoray waa maxay? Show running config. Waa kaa ina tusay. Wuxuu ku leeyahay host namekaaga, qalabkaaga magacaad u bixisan waa Beder router one, waa runtii. Enable passwordkiisu waa 100. Haye, enter baad la dhici doontaa. Haye, waxaan waa iska soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, enter, enter, enter. Waxaan eegi doonaa line consolekeena iyo line auxiliary. Wuxuu lagu leeyahay console portigaaga passwordkaad ka dhigtayna waa maxay? 123. Loginna waa tiraade. Auxiliarygiina passwordkiisa waxaad ka dhigteen 456 baad ka dhigteen. Marka line VTY-ga waxaas haynoo dambe waan gaari doonaa. Imika waxaanu sameynay qodobka ufid. Imika waxaanu sameynay Haddaan kusoo noqono, waxaan maanta sameynaynay, waxaanu sameynay, aan ka qaado, waxaanu sameynay inaan qalabkeeni routerkeeni inaan magacii aan ka bedelno, inaan passwordkii aan router aragnay sidee line consoleka ama LAN portiga sidee password loogu sameeyaa. Inagu aan ka dhignay 123. Haye, line he auxiliarygiina isagana waxaan ka dhignay 456. Enable-kana markuu qofku uu enable qorin password la weydiiyo, passwordkiisana waxaanu ka dhignay, isagana passwordkiisa waxaan ka dhignay, hadduu Alla idmo, wuxuu ahaa 100 buu ahaa. Saad garata ma? Haddaba waxaan eegi doonaa su-aal ah qodobka ardayga u fiirsada. Imanka passwordkeeni ayaad waxaad ku samaysay LAN consolekii iyo waxaad ku samaysaa LAN auxiliary. Haddaba ninka xogteen waxaa la arkaya hadduu qofku ku ag fadhiyo inuu xogtii akhrin karayo, oo waa kaa arkaya 123 consolekaaga weeyaan, auxiliaryga 45, enable-kaagina waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, enable-kaagina waxa weeyaan waa 100 weeyaan passwordkiisa. Haddaba encryption ma la samayn karayaayo, ma la dahaari karaya? La qofka ku ag fadhiyo markii uu fahmi karaya, ma dhow markaad ka kacdi buu gelin karaya passwordkiisa ma? Waxaan samaynaya waxa loo yaqaana encryption, inaan xogteena maxay ku samayno? Inaan encryption ku samayno. Haddaba saan encryption u samaynaa, saan encryption ah xogteeni enable passwordkii iyo console passwordkii iyo auxiliary passwordkii si aan ugu sameyno maxay? Si aan ugu sameyno encryption, waxaan qori doonaa configuration kaan iman. Marka anaga halkaa joogno miyaanu encryption samayn karayna? May, waa inaan configurationkii aan imano. Configurationkii baan imanaya. Configuration markaan joogno, aan rabna inaan passwordkii consoleka iyo kii auxiliaryga iyo kii kale, hadduu Alla idmo, enableka inaan password ku sameyno, ayaa waxaan qori doonaa amarkan loo yaqaano service. Sababtaan u qoraalka u yaryareynaya waxa weeyaan inaan deg deg u qoro ma rabo. Marka waxaan qori doonaa service baad qori doontaa, waxaad qori doontaa kelmadda loo yaqaano password. Haye, maxaad qori si raacin doontaa? Encryption. Amarkaas ha u dheer muxuu kuu qaban doonaa? Wuxuu samayn doonaa in passwordkaagii inuu encryption ku sameeyo. Encryption waa noocee? Bal horta anaa isla aragno. Inta markaad qortid enter deedana exit, iskaga soo bax, si aan show u dhahno, iskaga soo bax. Bal imanka ma dhow aan eegno bal configurationkeeni. Haddaan dhahno show running config imka, haddaan dhahno, bal u fiirsada, bal u fiirsada. Ma dhaway passwordkeeni, enable passwordkeeni maxaa laga dhigay? Qoraalkaasaa laga dhigay 08701CE1E, oo qofka ku ag fadhiyo waa laga qariyay. Encryption baa lagu sameeyey. Encryption koo type naaxaya ila encryptionku wuxuu u qaybsamaa dhowr type, type 5, type 7. Imka waa type maxay? Waa type. Mala socotaa? Haye, ta haye, soo wad. Bal kii kale aan eegno, auxiliaryga iyo kii kale consolekana saa laga dhigay. Enter, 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 enter baad la dhici doontaa. Soo wad, soo wad. Aynu soo dhaafnayba. Bal aan yaraan ku noqono, aan yaraan ku noqono. Miyaan soo dhaafnay? Haye, maxaa dhacay? Hawe noo soo socda waa ka LAN consolekiina waadii arkay madhowd wuxuu ahaa 123 buu ahaa, laakiin encryption baa lagu sameeyey. Qofka ku ag fadhiya ma fahmi karayo waxaa sida dhabta oo madhow qofka hadduu waxaan passwordkii maha, laakiin waa encryption lagu sameeyey, waa la dahaa. Auxiliarygiina waa la dahaa. Si ma aragtaan saaxiibkayo? Waa hee la dahaa oo madhow qofka hadduu shidhaado si automatically u kaalayo uu intanoo kale uu passwordkii moodo ma aha, laakiin wadaya encryption ah. Bal imika waxaanu samayn doonaa, haddaan imika kasoo baxno intan horta service password encryption kaanu save garayno. Waxaan leenahay copy. Mar walba qaacido ku mar walba aad configuration samayso waa inaad save garaysid. Markaasaanu save garan, waxaan leenahay running config. Xogteena ugu dambeysay running config ahayd waxaad ku save garaysaan start up config ku save gareeya, oo ah framka ku save gareeya. Saad garata ma? Haye, waxaanu samayn doonaa qodobka imika u fiirso. Qalabkiina qof baa imika yimi, wuxuu soo qaatay maxay? Laptopkiisu soo qaatay. Qalabkaaga routerkaabaad ka tagtay. Deetana wuxuu rabaa bal inuu galo isagoo adeegsanaya console portigii. Bal aan eegno. Xadhiga waxaad soo qaata loo yaqaano console. Xadhiga markaad dul saaran tahay qalin kaa weeyaan, kaa yara buluuga xiga ayaad right click soo odhan doontaa, routerkaagaad iman. Godka loo yaqaano RS 223 ayaa godka laptopkaaga ku yaala ee u saamaxaya inuu qof kaga soo xidhmo qalabkeeni. Deetana routerkeeni iman doonta. Laba god buu leeyahay, isma aragtaan? Auxiliaryga iyo consoleki. Maadaama imika qalabkii routerka iyo laptopkan iyo routerka cidna u dhexay, console baan leenahay, console. Saxad garata ma? Tusaale imika qofkii oo kalaa wuu soo gala, right click buu dhahay, wuxuu rabaa inuu configuration qalabkeenu ku sameeyo. Haye, desktopkii buu yimi, terminalkaasoo kale aad ku dhufanaysaa. Terminalkaa ku dhufo, halkaasaad okay kusii dhufanaysaa.
Halka waxaad aragtay si automatically qofkii inuu markiiba qalabkeena routerka uu soo galay. Isma aragtaan? Primka exit oo kale markaan dhahno, bal u fiirso, waxaa la weydiiyey password baa markiiba la weydiiyey. Amaraan ku celiyo, dib aan uga noqo qalabkeena aan tuuraba, laga yaaba inaan dedejiyey. Soo ma aragtid? Qalabkeena routerka waa kaasaan configuration markii ugu dambeysaan ku samey. So qof baa imi, aan ku celiyo, qof baa imi oo fiirso, laptopkiisii soo qaatay. Wuxuu rabaa configurationkan ku sameynay in wax ka bedela ama inuu akhristo oo kale. Deetana wuxuu soo qaatay xadhigii la odhan jiray console cable-ka. Deetana laptopkiisa wuxuu ka geliyey godka loo yaqaano RS 232gii. Isagana wuxuu ka geliyey, maadaama si automatically isaga routerka cidna u dhaxay oo qalabka loo yaqaano modem aanu u dhaxay iyo qalabo kale, consoleku ka galay. Markuu consoleku uu soo galay ee uu desktopka uu ku dhuftay, desktopku galay, terminalku kusii dhuftay, configuration ku galay. Isla marka uu soo galayba password baa la weydiinaya, iska geli maaye. Marka hadduu passwordka uu garanayo, passwordka uu gelin. Haddii kalena muxuu samayn doonaa? In passwordka garan waayo. Marka inka passwordka la weydiiyo waa kii consoleka weeyaan. Kii consoleka muxuu ahaa? Dad xasuustaan hadday, waxa uu ahaa 123, laakiin 123 waan arkay, waan qoray, laakiin adigu maad arkay, waayo halkaas imika 123 aan ku qoray, laakiin lama arkayo, looguma talagelin la arko. 123 baad ku qoraysaa halka. Imika waxaad aragtaa qalabkeeni magac inuu routerkii gudaha usoo galay. Markuu imika qoro enable password kalaa kasii horeeya, oo fiirso, markuu enable dhaho password kalaa kasii horeeya. Kaasina waa enable passwordkii oo muxuu ahaa inaga passwordkeeni. Haddii imika tusaale uu khaldoo ka dhiga, tusaale kale wuxuu ka dhigay 1010, ma muuqanayo, laakiin waxa la leeyahay passwordki waad khalado, hore ugu soo ilaa intuu ka saxayo. Laakiin marka uu qoro 100, waa kaa hore loo sii daayo. Oo imika halku joogaa? Imika halku joogaa? Privilege mode buu joogaa oo calaamad hash waa kuu muuqan. Imika qalabkeena routerka ah caadi buu sii geli karaya, waa kaa magacii oo kale ka bedeli karaya. Host name wuxuu ka dhigi karayaa Hargeysa router, Hargeysa router buu ka dhigayaa. Adii arkay, Hargeysa router buu ka dhigay. Bal imika haddaan routerkeeni iman, waxaan arkayaa magacii laga bedelay. Ma dhow markaa timaado, maxaa laga dhigay? Hargeysa router baa laga dhigay. Marka qofkii laakiin haddaanu labadii password aanu garanayn, consoleka iyo auxiliaryga labada midkood buu isagu soo dooran doonaa. Hadduu si automatically ugu soo xidhmana consoleku dooran doonaa, haddii kalena auxiliary gelin doonaa hadduu ka fog yahay. Laakiin mar walba waxaa kasii horeeya kii kale enable passwordka loo yaqaana. Intaas waa inta. Oo imika waxaanu sameynay, arday yahay, inaanu qalabkeena routerka magacaanu ka bedelo, inaan password aanu qalabkeena ku xidhno, oo qofka hadduu labadii god lagaga soo xidhmayay hadduu noqdo auxiliary portigii iyo waxaan jeedaa console portigii iyo auxiliary laga soo xidhnay, labadii password aan ku sameynay, passwordkiina aanu ka dhignay encryption hadduu alla password, enable passwordkiina aanu ka dhignay hadduu alla idmo, isagiina aanu ku xidhnay. Laakiin haddaan yar ku noqono configurationkii laftigiisa oo aad aragtaan, haddaan imika qalabkeena loo yaqaano laptopka, haddaan imika iska tuurno oo kale, haye, aan qalabkeena routerka gudaha oo kale aanu soo galno oo aan dhahno, fiirsada halkaa, show miyaa lagu qoramay? Waxaan joognaa configuration saa darteed waa inaan kasoo baxno, exit, iskaga soo baxno. Markaan joognay markaa privilege ayaan qoran karaynaa show, waxaana tustaa running config. Waxbaan ku tusayaa, u fiirso running configurationkii. Haddii marka la yimaado, waxaad arki karaysaa in passwordka enable passwordkii in encryption lagu sameeyey iyadoo la adeegsaday type 7. Laakiin type 7-ka waxaa ka adag type 5 mid loo yaqaano. Mid loo yaqaano maxay? Mid loo yaqaano type 5 ayaa ka adag oo magaranaysaa ka awood adag. Haddaba sidee passwordkeenan enable passwordkeena sidee looga dhigi karayaa type 5? Sidee looga dhigi karaya? Waxaa looga dhigi karayaa intaanu kasoo baxno waxaan oo dhan, haye, ayaan configurationkeena imanayna. Configurationkeeni markaan imano ayaan passwordkii horaan ka tuurayna. Passwordkii hore muxuu ahaa? Inaan xasuustaan enable password. Ogsoonow, type 5-ka laguma encryption garayn karayo line consolekii iyo line auxiliary, laakiin type 5 ko keliya wuxuu ku kooban yahay ayo enable ko keliya ku kooban yahay. Soo aad garatay maaha? Haddaba kii hore wuxuu ahaa 100 buu ahaa, soo ma? Enable password 100. Waxaan rabnaa inaan ka tuurno. Waxaan ka horeysiinayna kelmadda loo yaqaano no. No baan ka horeysiinay, 100-kana inaga daawatay. No enable password baan leenahay, no enable password. Ninka passwordkeeni haddaan eega kii enable-ka bilaa password weeye. Bal aan eego. Haddaan imika exit kaga soo baxno, haddaan imika ka soo baxno aan dhahno show running. Weligaana ku dadaal markaad basic-ga maraysid inaanad waxba soo kokoobsan.
Balimka enable passwordka inaan eego. Enable passwordka miyaad ku aragtaa? Ma jiro. Routerkiina magaciisiiyo, laakiin labadii kale, consolekii iyo labadii kaleba waan arki karaynaa iyo auxiliarygii. Weli iyagu waa tii iska type 7, laakiin waxaan ka tuurnay meeshii oo keliya maxay? Enable password baan ka tuurnay si aan type 5 uga dhigno. Sidaa darteed waxaan leenahay si type 5 looga dhigo waxaanu qori doonaa markii dhow password baan qorin markaan ka dhigina type 5. Soo si aan uga dhigna type 5 waxaanu qori doonaa ereyga loo yaqaano secret. Secret baan ka dhigi doonaa. Deetna iminkan password ka qori doonaa. Password waxaan ka dhignaa tusaale oo kale 100 bay nagu da boqolkiisa ku celi. Enable secret. Waxaan halkan joognaa khaldan meel la is xasuusinay halkan aan joogno ma halkii lagu qori jiray. Sidaa darteed waa inaan configuration ka aan imanaa. Markaasaan qori karaynaa enable secret. Passwordkiisa hore muxuu ahaa? Darteed password ka bedel, passwordkiisa hore ku celinaa 100. Sidaa darteed imika bal imika type 5 baa laga dhigay, type 7 maaha. Maxaa farqiga u dhexeeya? Indhahagaad ku arki doonta. Haddaan imika exit kaga soo baxno oo aan dhahno show, maxaan show u dhahnay? Waxaan joognaa privilege-kii baan joognaa. Show running config marka haddaan imano, show running config marka haddaan dhahno, waxaad arki doontaa. Bal billahi caleyk adaan ku dinayaa secret, waxaan jeedaa passwordkeeni hore noocii encryptionka loo sameeyey iyo kan keeba qofka ku adkaanaya adagoo kan baa yar adagoo uu ka badan yahay soo arki. Laakiin type 5ku aad buu u yaraa, type 7 kiiba aad u yaraa, type 5 kan aad iyo aad buu badan yahay markii encryptionka laga dhigay. Iminka numberkii 100-ka ahaa oo keliya intaasoo encryption lagaga dhigay. Saad gartay, marka qofka ku ag fadhiya hadduu arko ma fahmi karayo. Type baan ka dhignay type 5. Waxaa su'aala, type 5 ma laga dhigi karayaa encryptionkooda line consolka iyo line hadduu alla imo line consolka iyo line auxiliary? Jawaabtu waa maya. Iyagu type 5 bay ahaanaya, type 7 kaas may ahaanaya. Oo type 7 ka aad iyo aad buu passwordkiisa loo jebin karaya, laakiin type 5 ka aad iyo aad password encryptionkiisu adagya. Taana waxaan kaga gudubnay sidee hostnameka routerka magac loogu bixiya, sidee passwordka routerkana password loogu sameeya, qalabka switchkana intaan la midun baa la maraya. Waxaa intaasan kusoo koobinaa password recovery, sidee routerkeena passwordkiisa looga soo kabtaa. Videoga kusoo xigaan ka dhigi doonaa inuu batay baan rajeynayaa. Waxaan rajeynaya arday walbaaba inuu qalabkeena routerka magacii kasoo bedelo, inuu qalabka godka loo yaqaana console portiga inuu password ku xidho, auxiliary inuu board inuu ku xidho maxay password ku xidho, enablekeena passwordkiisa uu ku xidho, madhowna uu encryption ku sameeyo, encryption type 7, marka dambena uu encryption type 5 uu ku sameeyo. Sidee haddaad passwordkii garan weyda looga soo kabtaa ama loo soo xasuustaa? Videoga soo socdaan ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.